Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta oo Jimcahaan idiin haynana waxaa ka mid ah kulan qarsoodi ah oo ay Muqdisho ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Agaasime Fahad Yaasiin. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Wararkeenna maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo guddi aas qaran u sameeya Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo Jigjiga ku geeriyooday magacowday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war ka soo saaray beesha u tartami karta madaxweynaha Hirshabelle, xilli ay shaaciyeen in si siman loogu tartami karo jagada ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle. Nabadoonnada beesha Hawiye oo qaylo ka soo saaray xaaladda taliyihii Danab, xilli ay digniin culus u direen madaxweyne Farmaajo. Iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka culus ee u dhexeeya dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya. Waa hagaag daawadayaal, intaas daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Imankan waxaad kusoo dhawaataan iyagiio intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka halkan kusoo gudbino. Soo dhawaada, jimco wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Kulan qarsoodi ah ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo agaasime Fahad Yaasiin. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan waxyaabaha looga hadlay kulan ee xalayto ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay xarunta nabad sugidda ee Habarqadiijo, halkaas uu ugu tegay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo xasaasi ah. Sidaan xogta ku helnay, labada mas-uul ayaa inta badan kulankooda waxay uga hadleen arrimo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabi doono Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku howlan la tashiyo ee ku aadan soo magacaabidda golihiisa wasiirada, waxaana agaasima Fahad Yaasiin lagu tilmaamaa inuu door weyn ku leeyahay dhaqdhaqaaqa siyaasadda dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii uu la wareegay xilka ra-iisul wasaare Rooble, waa markii labaad ee uu ka baxay madaxtooyada, iyadoo socdaalkan uu ku tegay xarunta NISA ee Habarqadiijo. Kii ka horreeyey uu ku tegay garoonka Aadan Cadde, xilligaas oo safar dibadda ah uu ku baxay amaba uu ku aaday dalka Kuweyt. Labada dhinac ma jiraan wax wara oo ay kasoo saareen kulankaasi, balse Fahad Yaasiin ayaa door weyn waxa uu ku leeyahay go-aanada siyaasadeed ee dowladdan, isaga oo badanaa aan kasoo bixin xarunta NISA oo ammaankeeda si aada loo ilaaliyo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka coronavirus. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa shaacisay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka ee Soomaalida Mukhtaar Yuusuf ayaa sheegay in natiijada kasoo baxday baaritaan lagu sameeyey sababta ka dambeysay geerida marxuumka ee lagu ogaaday inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa uu qoraal ee uu soo saaray ku sheegay in xukuumaddiisu ay guddi u saartay baaritaanka sababta ka dambeysay geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh. Waxaa jira shaki badan oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan in dad hal door ahaa oo Soomaaliyeed oo horay ugu geeriyooday magaalada Jigjiga. Allah u naxariistee, dadkii ku geeriyooday magaaladaas waxaa ka mid ahaa weriye Axmed Xasan Cawke, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi Jibriil, Cali Khaliif Galaydh, Daa'uud Cali Masxaf iyo sidoo kale dad kale oo usoo halgamay qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo qabanqaabiya aas qaran oo Muqdisho loogu sameynayo marxuum Cali Khaliif Galaydh, kuwaas oo ka kooban saddex xubnood. Sihayaha ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiye looga dhigay guddigaas, waxaana ku weheliyey sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo sihayaha wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Maanta oo Jimcaha ayaa lagu wadaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyo meydka Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Geesta kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen beesha u tartami karta madaxweynaha Hirshabelle, xilli doorashada maamulkaasi khilaaf uu weli ka taagan yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa lagu taageeray in doorashada maamulkaasi ay wakhtigeeda ku dhacdo. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa warmurtiyeedkan ee waxa ay kusoo jeediyeen in xilalka ee maamulkaas ay si siman uga tartami karaan beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Hirshabelle.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beesha Xawaadle ay diidan tahay in madaxweynaha maamulka ay u tartamaan siyaasiyiinta beesha Abgaal, xilli markaasi ee la rumaysan yahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilkaasi la damacsan tahay. Qoraalkan oo shan qodob ka koobnaa ayaa ka soo baxay kulan ay xildhibaanadaasi ay Muqdisho ku yeesheen, waxayna taageereen jadwalkii doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ee kasoo baxay guddiga farsamada, kaas oo madaxweyne Waare uu markaasi kasoo horjeestay. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle u istaagidda hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda, si looga fogaado firaaqo dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn oo ka dhacda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xildhibaanadan, beesha caalamka garab istaagga ay mar weliba la garab taagan tahay dowladda federaalka guud ahaan iyo weliba sidoo kale gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaana waxaynu eegaynaa nabadoonnada beesha Hawiye oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda taliyaha Danab, xilli ay digniin culus u direen madaxweynaha Soomaaliya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa digniin culus u diray madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ku dhaartay inay tallaabo ee laga shallaayo ee kala kulmi doonaan kuwa abaabulaya shirqool ee ka dhan ah taliyihii ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Nabadoonka ayaa caddeeyey inay soo gaartay in la doonayo in lagu xiro xabsiga dhexe ee ujeedkuna yahay in shabaabka ku jira xabsiga dhexe ay dilaan. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa oo aanan la gambanaynin, haddii ninkaasi ay waxgaaraan, saameyn ay ka shallaayi doonaan ayaa kasoo gaari doonta ragga shirqoolkaasi ka shaqaynaya, ayuu yidhi Nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Hawiye. Waxa uu sheegay in Ismaaciil loo beegsanayo qabiil ahaan, islamarkaana aan dowladnimo laga rabin Villa Soomaaliya, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu dembi u raadinayo sarkaalkaasi. Xarigga taliyaha Danab ayaa xaaladiisa mugdi ay haraysay, waxauna in muddo ah ku xidhnaa wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu u raadinayay dembi markaasi lagu qaado taliyahani. Haddaba markii aynu dib u milicsanno waxa keenay in la xidho taliyahan ee markaasi lagu magacaabo ee Cabdimaalig iyo weliba sidoo kale cidda uu u xiran yahay, kiiska shaqo joojinta Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa waxaa markaasi ee ku lug leh, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan horey u helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey xarigga gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, isagoo doonayay inuu xilka ka qaado kuna bedelo mas-uul isaga uu watay, balse ay arrintaasi caqabad ku noqotay, islamar ahaantaana dowladda Maraykanka ay arrintaasi ka hor timid. Odayaal iyo waxgarad u tegay Farmaajo si ay arrintaasi wax uga weydiiyaan ayuu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo waxa lagu haysto ninkan, isagu ku dooday inay tahay arrin ciidan oo uu baarayo, taas oo aysan ku qancin odayaashii ka soo jeeday beesha sarkaalkani. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu xilligan ee kala guurka ah isbedelo badan ku sameeyey saraakiisha ciidamada, iyadoo arrintan sarkaalkana uu qeyb ka yahay ay ka mid tahay arrimaha soo shaacbaxay. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya dowladaha Asarbajaan iyo Armeniya. Dagaalka u dhexeeya Asarbajaan iyo Armeniya ayaa socday shalayto oo Khamiisa ilaa iyo xalay, ka hor wadahadlo la filayo Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska inay markaasi ka yeeshaan sidii xabad joojin ee markaasi looga gaari lahaa dagaalka u dhexeeya labadaasi dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Asarbajaan ayaa waxauu magaalada Janeefo kula kulmi doonaa safiirada Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda Armeniya isagana la filayo inuu saraakiil ka socota ee saddexdaasi dal uu kulan kula qaato magaalada Moscow. Wadahadalladan ayaa bilow u ah dadaal xoogan oo saddexdan quwadood ee caalamku ay ku doonayaan in lagu joojiyo dagaalka Asarbajaan iyo Armeniya. Saacado ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada ayaa Azarbajaan waxay sheegtay in magaalada Ganja ee bartamaha dalkaas ay madaafiic ku garaaceen ciidamada Armeniya. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale qof shacab ah lagu dilay gobolka la isku haysto iyo xaafado ka tirsan halkaasi. Mas-uuliyiin Asarbajaan ah ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 30 qof oo shacab ah lagu dilay, 143 kalena lagu dhaawacay dagaalka tan iyo markii uu bilowday 17-kii Sebtembar ee bishii hore. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka gooni ogoosadka ah ayaa sheegay in la duqeeyay magaalada ugu weyn maamulkooda, halkaas oo lagu dilay 30 askari, taasoo tirada askarta ilaa hadda ee markaasi dagaalka ku geeriyootay ay gaarayso 350. Waxay intaasi ku dareen in sidoo kale 19 qof oo shacaba ay geeriyoodeen kadib weerarkii ee ugu dambeeyey ee dagaalka. Armeniya ayaa sheegatay Inay markaasi ee xilka ka qaaday madaxii hay-adda sirdoonka qaranka oo markaasi lagu eriyey wareegto ee madaxweyne, mana aysan shaacin sababta keentay in sarkaalkaasi la ceyriyo. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin ee maanta. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.